Waxaa dib u soo laabanaya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 1da January oo maalin Isniin ah. Waa maalinta loo ballamay inay dib u soo laabtaan ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee 29-ka bishan ka furmay Muqdisho Stadium. Koonfur Galbeed iyo Banaadir waa mid ka mid a kulamada ugu adag ee maanta la ciyaarayo. Saacadda oo hadda ku dhow 1dii duhurnimo, guud ahaan garoonka ayaa buuxa, iyadoo tigidhada garoonka la jartay la sheegaya inay gaadhayaan dad kor u dhaafaya 50,000 oo qof. Garoonku wuxuu qaadaa 65,000, waxaana la fili karaa in maalinta maanta uu guud ahaan garoonku cidhif ka cidhif noqdo. Taageerayaasha badan ee gobolka Banaadir oo ah gobolka martigelinaya kulankani ayaa xilli hore iska soo xaadiriyey Muqdisho Stadium. Taa beddelkeeda, Koonfur Galbeed oo lagu tilmaamo inay yihiin taageerayaasha labaad ee ugu badan markii la joogo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa iyaguna iskeenay garoonka. Garoonku diyaargarowgii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa, iyadoo 3 saacadood ay ka hadhan tahay. Haddana Muqdisho Stadium waxaad moodaa daqiiqad daqiiqad kasta inuu usii dhowaanayo inuu buuxsamo garoonkani. Taageerayaal badan ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka, iyagoo doonaya inaan looga sheekaynin waxa ka dhacaya Muqdisho Stadium, toosna ay u daawadaan 90-ka daqiiqa waxay iska helaan Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Banaadir iyo Koonfur Galbeed ma aha markii ugu horraysay wada ciyaareen. Kalkii hore ee koobka ay ku guulaysatay Banaadir ayaa waddo ka dhigatay Koonfur Galbeed, markaasay 3-1 ku garaacday. Ciyaartu si weyn ayay xamaasad u leedahay. Ciyaartoyda matalaya gobolka Banaadir ama kuwa iskugu yeedhay Awlaadul Caasima waxay leeyihiin: mar labaad waxaan doonaynaa inaynu difaacano koobkan sanadkii hore ku guulaysanay, halka Koonfur Galbeed oo sanadkan aad loo diyaariyey, wadatana ciyaartoy weyn, ay doonayso inay koobka ka dejiso magaalada Baydhabo. Kulanku si weyn ayuu marba marka dambaysa kuleylkiisa aad uga dareemaysaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo garoonka Muqdisho Stadium. Waa Khaalidin oo idinkala soo hadlayaa Muqdisho Stadium.